Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay munaasibadan oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii lixaad ee maxadka Daarul Mustafa, kuwaasi oo dhammaystay culumta maxadka Daarul Mustafa. Ardaydan ayaa tiradoodu dhan tahay 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha iyo macallimiinta maxadka Daarul Mustafa, oo ugu horeeya maamulaha guud ee maxadkaasi Sheekh Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Baashe, wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, qaar ka mid a culimmada Somaliland, gaar ahaan culimmada dariiqada Ahlu Sunna Waljamaaca, dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Timacadde, siyaasiyiin, salaadiin, waalidiin mudan iyo marti sharafka leh, iyo weliba ardayda maanta ka qalin bedelanaysa maxadka Daarul Mustafa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Daarul Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyey maxadka Daarul Mustafa, inta farace uu ka kooban yahay, xilligii la aasaasay iyo howlihii u qabsoomay muddadii uu maxadkani shaqaynayey.
2017-kii ayaa si rasmiya looga furay Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa. Waxa uu maanta maxadku ku fiday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan iyo weliba deegaanada kale ee jaarkaynala ah, sida Kililka Shanaad qaybo ka mid ah, taasoo maxadka hadda ay noo furan yihiin 18 farac ay noo furan yihiin biidni Illahi tacaala. Waxaa maanta halkan ku qalin jebinaya dufco ka mida dufcooyinka ugu qiimaha badnaa, dufcadaasoo ka kooban 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo 28-na ay gabdho yihiin, 58-na ay wiilal yihiin, ayaa dufcadan maanta ka qalin jibin ku qalin bedelanaya oo u wareegaya qaybihii kasii sarreeyey macadka ee waxbarashada. Lixdaa dufcadood ee aynu soo galnay wasaaradda diinta awqaafta waxaa soo maray afar wasiir baa soo maray. Waa wasiirkii koobaad ee nagala soo qayb galaa qalinjabinta maxadka Daar Mustafa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda sharafta badan leh. Wax la isugu hambalyeeyo oo waxa weeyaan isku dhiirigeliyo oo faraxtida lala wada qaybsado, waxa ugu qiimaha badan leh da'yarteennaa sharafta badan leh, Ilaahay kitaabkiisa baratay, ee culumtii diinta baratay, ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga ku bixisay. Fadligaa Ilaahay waxa weeyaan waa cilmigaa diiniga ay maanta u fadhino ee aada soo barateen ee aada baran doontaan. Waan idinkula faraxsannahay sidaa Ilaahay uu tilmaamay, raxmaddu waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga diiniga ah ee qofku uu barto sharafta waa la gorgelaya. Haddaad diinta si fiican uga shaqaysayna, sharaftaa weligaa way joogaysaa. Waa cizi waaraya oo meel ugu gabagaboobo aan lahayn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey culimmadii, salaadiintii, mudantii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani ay ku qalin bedelanayaan ardayda dufcaddii lixaad ee maxadka Daarul Mustafa, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey kelmado hambalyaa iyo hadallo ay ku maamuusayaan ardaydani dhammaysatay culumta maxadka Daarul Mustafa iyo macallimiintii iyo weliba waalidiintii muddadaasi la soo dadaalayey. Waxaanay ardayda kula dardaarmeen in ay sii wadaan barashada cilmiga diinta, islamarkaana ay ku dadaalaan in ay ku anfacaan naftooda iyo nafaha walaaladood.
U hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee maanta qalin jabisay ee aynu xafladooda joogno, oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii iyaguna ku intifaaca cilmiga ay barteen, dalkooda iyo ummaddooduna ay ku reeyaan, Allah idinka dhigo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaayey waalidiinta qiimaha badan ee halkan soo gaadhsiiyey carruurtoodii maanta in la isugu yimaado qalinjabintooda iyo mustaqbalko.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa qur-aankii aad barateen, axaadiistii aad barateen, cilmigii weynaa ee barateen ee ummaddan iyo dalkanba u barateen in Ilaahay idinku anfaco. Waxaan mar labaad iyagana u ducaynayaa waalidkii idin soo tabcay Ee intaa idin daba taagnaa, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan marka saddexaad u ducaynayaa macallimiintiinnii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee maanta halkaa idin soo gaadhsiisay, ee Ilaahay u sikhiray, ee halkaa maanta idin soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka macallimiin Ilaahay ha idiin saaro.
Ilaahi subxaana wa tacaala dee bini aadanka wuxuu u abuuray cibaadadiisa, waxaana ugu qaalisan cidda ka shaqaynaysa shareecada Islaamka. Shaqada la qabto, shaqadii ugu mudnayd baa Ilaahay idiin dooray oo ah dacwadda inaynu gudbinno. Waxaana ammaan inoogu filan inaynu hayno shaqadii ambiyada oo maanta wasiirkeena inay dhex fadhiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dowladdeena cusub iyo wasiirkeena cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala balaayada hareeraha uu inaga dameeyo.
Tacliinta marka la dhiganayo way dhib badan tahay, iskaashi bay ku timaadaa ardaygii, waalidkii iyo macallinkii. Waxaan aada ugu faraxsanaan umahadnaqanayaa daayar dhalinyaraha isxilqaantay oo dalka meel kasta jooga inay macadadan iyo diinta u dadaaleen, laakiin nasiib wanaag waxay tabi jireen garab qabashay tabi jireen.
Ardadu marka ay joogaan madrasada casharka loo dhigo, haddii marka guryaha ay tagaan aan lagu imtixaamin, waalidku aanu awood badan ku bixin, ilmahaasi noqon maayo ilmo waxbarta. Marka dadaalkan marka carruurtan halkan fadhida waxay ka turjumaysaa marka waalidku dadaalka uu ku bixiyay ayay ka turjumaysaa.
Haddaad aragto waxbarasho hirgashay, afar qolo ayaa iska kaashaday. Waalidiinta afartaa qaybood markay qolo walba halkeeda guntiga dhiisha iskaga dhigto ayay waxbarashadu hana qaada. Afarta qayboodba maanta waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaana isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Baashe, isagoona bogaadiyey islamarkaana la dardaarmay ardaydani. Sidoo kale wasiirku waxauu intaasi ku daray in ay xafladda maxadkan Daarul Mustafa ay tahay munaasibaddii ugu horreysay ee uu ka qayb galay muddadii xilkani uu magacaabnaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan bilan ee boqoran ee lagu maamuusayo ardaydan dhallinyarada ah ee quruxda badan. Si kale haddaan u idhaahdo, culimadan dhallinyarada ah ee ka qalin jebinaya maanta macadka Daarul Mustafa, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinka iyo macallimiintiinna iyo waalidiintiinna maanta halkan faraxsan ee xafladdan ku soo camiray farxadda iyo niyad wanaagga. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Cilmigaa barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, idinkana Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, Ilaahay ha idinka dhigo.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkoogii la guddoonsiiyey ardaydani oo muddo wax ka baranayey maxadka Daarul Mustafa, iyagoona dhammaystay culumta diiniga ee maxadkani bixiyo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.